In Etoobiya saldhig military laga siiyo Badda Cas waxay ku xidhan tahay inay ogolaadaan wadamada xuduudda la'a Badda Cas. Hal dal oo keliya go-aan kama gaadhi karo, oo waa in ay dhammaan wadamada xuduudda la'a Badda Cas ay ogolaadaan in Etoobiya saldhig military laga siiyo. Waxaa sidaasi yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar oo ka hor hadlayay munaasabad ay ku wada sugnaayeen wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Eritrea. Haddaba daawada, arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, Masar mowqifkooda wuu cad yahay oo Etoobiya inay Badda Cas ay lugaha la soo gasho marna raalli kama noqonayaan. Baddan Masar ay leedahay waan difaacaynaa oo waan ilaalinaynaa, ma badda Soomaaliya, ma badda Eritrea, ma badda Masarba? Yaa iskale? Waan dul istaagi doonaa, waana iftiimin doonaa hadalka Masar oo ku soo aadaya xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay galabnimadii ka degay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, halkaana uu kulamo kula yeeshay madaxda ugu sarreeya dalka Etoobiya, war-saxaafadeedna ay soo saareen. War-saxaafadeedkaasna waan dul istaagaynaa, dhowr qodob ayaan ka dul istaagi doonaa. Waxaan qodobkeena ugu dambeeya ayaynu ku faahfaahin doonaa sawiradan. Si fiican u fiiri. Gurigan buluugga lagu sharaxay waa guriga ugu dheer magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, waana guriga baanka dhexe ee dalka Etoobiya uu ku shaqeeyo. Waxaa xalay lagu sharaxay calanka buluugga. Inta badan goobaha muhiimka ee dowladdu ay joogto, fooqaqa dheerdheer, waxaa lagu sharaxay calanka buluugga ee Soomaaliya kadib soo dhoweyntii shalay galabnimadii madaxweynaha Soomaaliya lagu soo dhoweeyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Haddaba sharaxaadaasi oo siyaabo kala duwan bulshadu ay u qaadadhigaysay ayaan iyadana eegi doonaa. Ma guul siyaasadeed oo Soomaaliya usoo hoyatayba, ma guul siyaasadeed oo Etoobiya ay gaadhayba, oo hadafkeedii ayaa u suurtagalay oo guul siyaasadeed ayay gaadhay? Arrimahaas ayaan muuqaalka qeybtiisa ugu dambeeya ku qaadaadhigi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar oo goob munaasabado ay ku wada sugnaayeen wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Eritrea ka hadlayey ayaa waxa uu sheegay mowqifkiisa dowladdiisa iyo dalkiisaba kaga aadan helitaan saldhig military oo Etoobiya ay ka hesho Badda Cas. Etoobiya muddo badan bay kusoo celcelinaysaa Badda Cas sidii ay ku gaadhi lahayd iyo sidoo kaleeto muhiimadda ay u leedahay dowladdeeda in saldhig military ay ka hesho Badda Cas. Ciidan saldhig military keliya meehe, military keliya meehe, ciidan badeed bay Etoobiya diyaarsatay oo u diyaarsan oo sanado ka hor ay diyaarisay oo lasoo bandhigay. Doomihii ay qaadan lahaayeen iyo qalabkoodii oo dhan iyo agabkoodii bay Etoobiya soo iibsatay oo loo dhammaystiray, iyadoo markaasi aan meel la ku ogeyn, aan haysanin bad iyo sidoo kaleeto marinbadeed toona. Ciidankiina way dhammaystiratay. Sanadihii lasoo dhaafayna arrinta way taagnayd, waana midda markii ugu dambeysay sababtay khilaaf ay diblomaasiyadeed oo markaasi ka dhex qarxa Soomaaliya iyo Etoobiya, oo weliba ay xidhiirka isku jiraan. Muddadii sanadka hadda ugu dambeeyeyna khilaafkaasi wuu taagnaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar markaa goobta munaasabadda wuxuu yidhi, Etoobiya inay hesho, buu yidhi, saldhig military oo Badda Cas ay ka hesho waxay ku xidhan tahay inay ogolaadaan wadamada xuduudda la'a Badda Cas. Oo waa kuwe? Waxaa ka mid a wadamada xuduudda la'a Badda Cas Soomaaliya, Masar, Eritrea, Jabuuti iyo dalal kaleeto oo Badda Cas xuduud bay la leeyihiin. Marka baddaasi cas haddii wadamada dhammaantood aysan ogolaanin, micnaheedu waxay tahay Soomaaliya oo keliya saldhig military baa Badda Cas ka siinay laguma siin kara, buu yidhi. Etoobiya sidaasi kuma heli karto, waa in wadamadaas dhan ay ogolaadaan oo ay heshiis ku yihiin in Etoobiya Badda Cas saldhig ay ka hesho oo saldhig ay ka samaysato. Haddii micnaha aysan wadamadaas oo dhan aysan ogolayn, Soomaaliya keliya ogolaanshaheeda Badda Cas Etoobiya saldhig kagama qaadan karto oo kuma degi karto wey. Mowqifka marka Eritrea iyo sidoo kaleeto meesha la yidhaahdo Masar wuu cad yahay. Etoobiya bad male, baddaasna hadday lugaha la soo gasho wadamo badan bay dhibaataynaysaa. Sidaas awgeed marna ma aqbalaynay leeyihiin. Meesha laga celcelinayana inta badan xagga Eritrea ka soo gelaynaa ama xagga Masar baan ka soo gelaynaa meehee, Soomaaliya inay ka soo gashay ka cabsi qabaan oo saansaanta ay ku socoto ayaa hadalkan keenay.
Oo sida ay dowladda federaalka ee Soomaaliya wax u wado iyo heshiiskii Ankara ay ku wada gaadheen ayaa shiki badan dhaliyey, oo meesha waxaa la arkay in saansaanta dowladda, madaxda dowladdu ay ku wadaan, sida Xasan Sheekh Maxamed uu ku wado, inay u muuqato in Etoobiya saldhig military laga siiyo Badda Cas, marinbadeedna ay hesho. Itoobiyana dee afkeedayba ka qirtayo, Abi Axmed shacabkiisa ayuu ugu hambaliyeeyey in guul weyn ay gaadheen, hadafkoodiina ay ka midha dhaliyeen, Itoobiyaankuna ay heleen bad iyaga ay leeyihiin. Masar marka iyadu mowqifkeeda waa cadyahay. Arrimaha haddaba la isweydiin baa waxay tahay ee su-aashu ay ka imaanayso: war Masar dhulkan ay celcelinaysay leedahay bad Etoobiya lama siinayo, marinbadeed lama ilaa badda haddiiba lagu siiyo qeyb ka mida badda aad la gasho, cid kaa difaaci karto, kaa ilaalin karto Badda Cas ma jirto. Etoobiya kasoo qaad marinbadeed baaba la siiyeyba, oo waxaa la yidhi Saylac iyo Lughaya iyo dhulkaas baa 30 kilomitr ama 20 kilomitr oo badaa lagu siiyey. Bad keliya markaa lama siinina, barigeedana waa la siiyey moogta. Markaa barigii bay qaadatay, badiina 30, 20 kilomitr baa la siiyey. Kaba soo qaad dee intaasay yeelatay, ciidankii badday halka geysatay, waxay samaysatay saldhig ciidan oo bariga ku yaalay samaysatay, oo military ay samaysatay, oo ciidanka cirka iyo ciidanka walba ay ka duuli karaan. Badiina way haysataay oo 20-kaasa la siiyaa la yidhi, oo heshiis baaba lala galay oo waa loo saxiixay. Yaa ka celin kara markaa Badda Cas? Cid ka celin kartaa ma jiro. Saldhigay rabtay samaysan kartaa, waxay rabtay ka samaysanaysaa, doomaheeda kalluumaysigaysa geysanaysaa, shirkadaheeda o dhan baa ka kalluumaysanay, cid ka celinaysaa ma jiro. Marka Masar marka inayba horta Badda Cas ay soo gaadhay Etoobiya, waxaa ka horeysa inay bad la siiyo sooma? Baddii la siin lahaabay Masar difaacaysaa iyo Eritrea ay difaacayaan oo leeyihiin ma ayaan la siinin. Waayahay, haddaba dhulka la difaacaya Masar ay difaacaysa iskale, Soomaaliya iskale, Soomaaliya iskale. Masarna waxay difaacaysaa baddaadii bay ku difaacaysaa, oo iyay ka difaacaysaa? Raggii lahaabay ka difaacaysa oo leedahay war hasiinina, war ka daaye, annagana dhib bay noo keeni, idinkana dhib bay hadhow inii keeniya, ka daayay leedahay. Meel fog bay wax ka fiirinaysaa. Madaxdeenniina waxay u kala dhuumanayaan Addis Ababa, oo madaxda Soomaaliya Addis Ababa ay u kala dhuumanayaan. Waa loo kala dhuumanaya caadi ah, gurub gurub baa loo kala dhuumanaya. Dowladdii ummadda Soomaaliyeed ay wax ka sugayeen xaalkeedu horka halkaa uu marayaa. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi marka wadamadaas oo aan isla ogolaanin lama siin kara buu yidhi Etoobiya saldhig military lagama siin karo Badda Cas buu yidhi. Waa in wadamadaas oo dhan ay isla ogolaadaan. Waxa uu sheegay in kulamada lasii wadi doono. Markaasi kulankaasi wuxuu ka dhacay Qahira. Wuxuu yidhi kulamada waa lasii wadi doonaa, Muqdisho iyo Asmara ayaa lagu qaban doonaa oo Eritrea iyo Soomaaliya ah. Kulan madaxeedka wasiirada arrimaha dibadda way sii socon doonaan. Markii kulamadaasi labadaasi magaalo lagu qabto kadibna, haddana waxaa dhici doona buu yihi kulan madaxweyneyaasha dhici doona buu yihi, oo saddexda madaxweyne oo iyadana arrintaasi looga arrinsanayo sidii laga yeeli lahaa. Waynu eegi doonaa. Dhinaca kaleeto, hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay ka degay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, kulamana uu la qaatay madaxda dalka Etoobiya, war-saxaafadeedna ay kulamadoodiiyo wixii kasoo baxay laga soo saaray oo xalayba la shaaciyey. Kulankaasi waxaa la shaaciyey in labada madaxweyne ama labada mas-uul ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dal, wax wada qabsiga labada dal, ka wada shaqaynta amniga labada dal, iyo sidoo kaleeto sidii labada dal ay u soo celin lahaayeen xidhiirkoodii diblomaasiyadeed. Waxay sidoo kaleeto baaq u direen labada caasimadood ee Addis Ababa iyo sidoo kaleeto Muqdisho oo ku aadan walaalnimada iyo sidoo kaleeto iskaashiga wax wada qabsiga labada dal, iyo sidoo kaleeto sidii ay labada dal usii ambaqaadi lahaayeen baa la yidhi iskaashiga dhinaca amniga, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca wax wada qabsiga, dhinac walbaba, dhinaca diblomaasiyadda, iyo sidoo kale sidii Geeska Africa looga dhalin lahaa xasilooni, isla markaana gobolka uu u noqon lahaa mid xasiloon, degan, siyaasadiisuna ay tahay siyaasad waa iskaashi oo wax wada qabsi. Markaad war-saxaafadeedka aada akhrido, intaas buu ku meereysanayaa, intaa buu ku meereysanayaa. Lama sheegin heshiiskii Ankara wixii lagu wada gaadhay, hambalyada Etoobiya iyo badda waan helnay ay leeyihiin, halka ay ka heleen, sida ay u heleen, waxaasoo dhan oo bulshada Soomaalida iyo sidoo kale Etoobiyaankuba ay dhagaha u taagayeen oo ay sugayeen in lagu dhawaaqo, lagama hadlin. Intaasaa lagu meeray, sababta waxaa la ogsoon yahay falcelinta ka dhalanaysa arrinta meesha loo tegay. Marka intaas way ka baxsanayd.
Intaa hadda lagu meereysanayo waa ka baxsanayd. Oo muxuu ahaa? Waa run, xidhiirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga waa sax. Laba dal walba oo kulma, haddii xataa aysan waxba ka dhexayn ama ay isku dhoweyn, iskaashiga labada dal waa erey siyaasadeed oo diblomaasiyadeed. Hadda fiiri, kasoo qaad South Africa, ma xuduud baan leenahay? Xuduud ma lihin. Angola ma xuduud baan leenahay? Zambia ma xuduud baan leenahay? Iyo Ruwanda ma xuduud baan leenahay? Wadamadaa dhan markuu madaxweynuhu dego, labada madaxweyne waxay ka wada hadleen iskaashiga labada dal, iskaashiga dhaqaale, iskaashiga amni ee labada dal. Marka waa erey diblomaasiyadeed oo adduunka dhan u isticmaalo wey kaas. Marka qorshaha laakiin loo tegay kaas ma ahayn. Qorshaha loo tegey wuxuu ahaa hirgelinta heshiiskii Ankara oo ku dhisnaa taabagelinta rabitaanka Etoobiya ee ah marinbadeed inay hesho. Waxa dhan ee laysku haystana marinbadeedkaas buu ahaa. Xidhiirka diblomaasiyadeed inuu goo maxaa keenay? Xidhiirka iskaashi ee dhaqaale inuu goo maxaa keenay? Xidhiirka iskaashi ee dalalku uu leeyahay inuu goo maxaa keenay? Wixii keenay wuxuu ahaa, soo ma aha, badda qeybtaasaan anagu rabnaa, hanala siiyo Soomaaliya, hanalaga siiyo, soo ma ahayn? Tii yaa tanaasulay marka? Etoobiya meelay ku tanaasushay maana arag. Soomaaliya tanaasushay. Oo maxay u tanaasushay? Rabitaanka Etoobiya inay marinbadeed ay hesho. Tanaasulkii marka Xasan Sheekh Maxamuud uu tanaasulay ee uu u tanaasulay Abiy Axmed ayuu u tegay magaalada Addis Ababa taabagelinteeda iyo hirgelinteeda. Waxaanad ka dheehan kartaa qaabka loo soo dhoweeyey dabaaldegyada asbuucyadii ugu dambeeyey ka socda dalka Etoobiya, madaxda dalka Etoobiya oo ku dhiiran guusha ay gaadheen inay tahay mid run ahaantii aan la soo koobi karin, inay Itoobiyaanku 130 milyan ay bad helaan iyaga ay leeyihiin. Badda xaggee laga helay? Badda Etoobiya ay lahaan jirtay waxay ahayd badda Eritrea ahayd. Eritrea kamayn helin. Marka waxay ka heleen Soomaaliya, ilaa Soomaaliya jilicsan. Eritrea way quusteen, 40 sana ay dagaal kula jireen oo qadha ku hayeen oo ilaa hadda dagaal ay kula jiraan. Taaka intaa leego Eritreana way qabsan waayeen. Marka waxaa lihi Soomaaliya si fudud kaga qaadanayna, maxaad ku falaysaan? Haddii tan waay waxaa weeye haddaad tan aad weyday, ma midan aad waayi? Waxaanoo badan nagu wareegsan. Abiy Axmed waa banaanku la taagan yahay. Si kastaba, shaacinta warmurtiyeedkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeta Abiy Axmed ay wada shaaciyeen waxbaa ku hoos duugan. Itoobiyana marinbadeed baa la siiyey oo uu siiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Labada dalna midkii cadhooday ee arrinta ka booday Soomaaliya u ahaa, midkii waxa weeye haddana tanaasulayna Soomaaliya u ahaa, midka wax laga qaatay wax laga doonayay marka hore lagu soo xadgudbay Soomaaliya u ahaa, midka hadda wax loo waxa weeye wax ogolaaday ee wax laga qaatayna Soomaaliya weye. Marka waa in horta sidaa loo fahmaa weeye. Baashu hoostay ka socotaa, waynu eegi doonaa. Dhinaca kale, soo dhoweynta Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaabo kala duwan loo qaadaadhigaya kadib markii baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalo muujinaya qaabka loo soo dhoweeyey iyo sidoo kaleeto habmaamuuska dhinaca calanka Soomaaliya oo ka dhex muuqday magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Fooqaqa dheerdheer ee ugu dheerdheer magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale wadooyinkii lasii mareeyey iyo goobaha madaxweynuhu ka degan yahay ayaa gebi ahaanba lagu xardhay calanka Soomaaliya ee buluuga, iyadoo weliba habka loogu xardhay uu yahay hab casriyeysan oo kalar ahaan lagu waxa weye lagu xardhay fooqaqa dheerdheer, isagoo markaasi layd ah. Calanka habkaasi lagu xardhay ee guryaha lagu xardhay ummadda Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ayuu u qaadaa dhigaysay, iyadoo weliba markaasi qolo walbaba ay ku baysgaraynaysay taageerada dhinaca ay la jirto. Haddaba adigay daawanaya daawade, sidee ayay kula muuqataa, adigoo dhadhexaad weliba u hadlaya, habkaa loo soo dhoweeyey iyo sidoo kaleeto calanka Soomaaliya ee magaalada Addis Ababa ka dhex babanaya ee dhinac walba lagu xardhay? Ma guul ay Soomaaliya gaadhayba, adigoo dib u tixraacaya heshiisyada, rabitaanka Etoobiya, waxyaabaha lagu heshiiyey, helitaanka badda ay sheegayaan, waxaasoo dhan soo qaadanaya oo ku baysgaraynaya? Ma guul Soomaaliya ay gaadhayba mise waa guul diblomaasiyadeed oo Etoobiya ay gaadhay oo calankan ay ku xardhayso arrimo siyaasadeed ayaa ku hoos duugan? Taasi waxaan u daynaynaa ummadda Soomaaliyeed ee qiimaha badan ee boqolaalka kuna ee bartayda YouTube-ka Warsama Media iyo sidoo kale barta Facebooka ee Warsama TV ku xidhan ayaan u daynaynaa. Sida ay idiinla muuqato, fadlan nagula wadaag qeybta commentiga. Muuqaaladeena dambe ayaan soo qaadan doonaa oo commentigaasi annago weliba qof walba magaciisa raacinayna. Fadlan, dadka waxaa jira qeyb aysan waxa weye emailkeedu aysan ugu qornayn magac saxa ama lambara ay ugu qoran yihiin. Waxaan jeclaan lahaa commentiga aad soo qoraysaan Inaad marka ugu horeysa magacaada oo saddexan aada soo raaciso, goobta aad joogto haddaad soo raacisana kaba si fiicanba, oo magacaada iyo halka aad joogto haddaad soo qorto kasii fiican. Hadhow waxaan qoraynaa oo noo fudaanaysa hebel hebel oo jooga halkaas iyo halkaa wuxuu yidhi sidaa iyo sidaa, aragtidiisu waxay la muuqataa saas iyo saa. Waxbana qoraalka ha dheeraynina, aragtidiinu waa noo muhiim. Waxaad kusoo koobaysaan oo keliya: waa ceeb siyaasadeed, anigoo jooga magac hebel hebel oo magacayuu saas yahay, waa ceeb siyaasadeed, waana guul diblomaasiyadeed oo Etoobiya ay gaadhay, ama waa guul diblomaasiyadeed oo Soomaaliya ay gaadhay oo arrintaasi Etoobiya waa laga keensaday. Intaas baad kusoo koobaysaan. Fadlan nagu soo biir oo naga mid noqo, aragtidaadana sidaasi nagula soo wadaag. Waa inay ka mahad celinayna mar walba xidhnaashaha ad ugu xidhantihiin iyo sidoo kaleta sida qiimaha badan eed.